Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa idinla hadlayo waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Haddaad channelkeena markuugu horeyso aad tahay, aada iyo aad ugu mahadsan tahay. Asxaabta kusoo biirtay channelka, aada iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweynayaa. Haddaa hor noola joogtayna, aada iyo aad baa u mahadsan tahay saa mar walba aad noola socotid, aad maxaa la dhihi jiray u daawatay barnaamijyadeena biidnillaahi tacaala. Waxaan halkan ooga duceynayaa sida caadadeyda ahaydba muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Khaas waxaan u duceynayaa gabdhaha ku xiran channelkayga, inta xaamilooyinka oo ducada soo codsaday. Ilaahay waxaan uga baryay intii oo fool sugaysa inuu Ilaahay foosha u fududeeyo, intii kurba haysata inuu Ilaahay kurbada ka faydo, intii awlaad raadis inuu Ilaahay awlaad saalixiin siiyo. Gabdhaha soo dildilma oo aada iyo aad aan uga kurboodo markay dhahaan waan soo dilmay, Ilaahay waxaa uga baryay kii ugu dambeeyay inuu noqdo, nextna Ilaahay uga dhigo walad saalixa. Gabdhaha aan awlaad haysan ayagana waxaa Ilaahay uga baryay kurbada inuu Ilaahay ka faydo iyo murugada inuu Ilaahay ka faydo oo awlaad saalix Ilaahay siiyo oo ay qalbiga ku qaboojistaan, insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, maanta barnaamijka waxaa noo wadaa barnaamijkii uureyda weeye. Aan raba inaan ka hadlo laba topic. Waxaan rabaa inaan ka hadlay, insha Allahu tacaala, gabadha uurka markuu kasoo raago iyo gabadha laba cunug ama saddex cunug markay dhasho kadibna haddana ay dhasho ka istaagto, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay kheyrka inuu ina waafajiyo, mar walbaba kuwii noqdo ee kheyrka iyo wanaaga ku saaxiiba. Intii aan garanayno inuu Ilaahay kheyrkeeda idinkana idin waafajiyo, wixii aad ka qaadan kartaan aad ka qaadataan, wixii dhib aad dhibsataan ama xumaan u aragtaan aad iska tuurtaan, insha Allahu tacaala. Aan isu soo duceyn meel kastaan dunida ka joogno. Asxaabtayda, sideedaba hooyada ama ninka ama naagta wax inta badan la isu guursado awalan waa labada ruux oo iscaashiqday. Kadib waxaa la isu guursanaya waa awlaada. Meesha haddaysan awlaad aysan jirin, waxaa laga yaabaa maxabad inay iska soo dhammaato ama ay soo dabar jaranto, ama xitaa haddaad joogtid qofkaas weligiis qalbigiisa waxaa ku taagan inuu Ilaahay awlaad siiyo. Waa bini aadanka oo dhan, xitaa xayawaanka waad aragteen, waa lamid. Marka wuxuu Ilaahay ugu deeqay makhluuqaadkiisa oo dhan si ay u tarmaan. Ilaahay siduu u bixiyay arsaaqda ayuu awlaadana u bixiyaa. Dadna way kasoo daahaan, dadna Ilaahay wuu siiyaa markiiba, dadna Ilaahay maba siiyaba. Saddexdaba waa imtixaan. Hamoodin wixii adi lagaa reebay in Ilaahay labadan qof asaga khalqay ay u kala duwan yihiin. Hamoodin, Ilaahay waa u simantihiin labadiinana. Adduunka waxaa ladiin keenay waa imtixaan. Midan loo diidan imtixaan wey, tala siin imtixaan wey. Marka hooyada guriga markay gasho, bil way tirsanaysaa. Bilihiisay u tirsan jirin ayay u tirsanaysaa macduurkii ama periodkeedii. Waagor waxaa laga yaabaa inan markay ahayd inay ku mashquuli jirin intuu ka socdo, inuu xanuun ku hayo, waxaasoo dhan inay ku mashquuli jirin ayaa laga yaabaa. Hadda laakiin waxay galaysaa calculator ay qaadanaysaa, xisaab. Bisha markay daba marta way sugaysaa, ma imaaday, ma imaaday. Qabow markuu yimaado wayna wadnahaasi noqonaya. Ku labaad, ku saddexaad, ku afaraad, ku shanaad markuu yimaado kadib waxay bilaabaysaa inay dhakhtar la xiriidho. Wayna fiican tahay qofka inuu iska ogaado dhakhtarka. Dadka qaar waxay ku dhahayaan, "Dhakhtarka maxaa ugu waalatay? Asaga dadka dawo ku dilo, asaga kan." Qofka inuu yani iska xad ka badiyana ma fiicno, oo yani asaga 100% wax walba siiyo. Inuusan tagin uuna yani caafimaadkiisa la soconinna ma wanaagsano. Ilahay wuxuu yidhi, "Yaa cibaadillaahi tadaawow." Waxaa laga yaabaa wax yar oo basid oo jirkaaga ka dhinnaa inuu dhakhtarkaas Ilaahay waafajiyo. Kadib Ilaahay umuurahaaga, awlaad kaliya ma ahee, waxyaalo badan ayaa jire uu saas ay kugu saxmaan. Kow, marka hore Qur-aan isa saar, kadib dhakhtarkaaga ayaa u tegaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo basiid ah oo dumarka loo soo sheeg sheegay ayaa jiro inuu ku dhahaa ama makaanka maxaa la dhihi jiray wax yar ku yaalaa, ama fitamiinkaaga ayaa loo sida macdantoo kale iron tablet uu kusoo siiyaa, ama uu ku yirahda ukumahaaga daciifa oo u yani aan isbacriminaynin. Marka waxay u baahan yihiin in dawo lagu xoojiyo, kadib say isugu diyaariyaan ilmaha. Bas Ilaahay inuuba intaa kugu siiyaa laga yaabaa. Marka hore waxay ku siinayaan kule dhakhaatiirta way kala yihiin, ku 3 bilood iron folic acid ah oo 3 month ay ku siinayaan. 3 monthka haddii aa wax ku yeelan weydid, waxaa jira ku 5 days ah. Marka hadba dhakhaatiirtana way ku xiran tahay. Kaa oo 5 dayska ah waxay dhahaan, wallahu aclam, mataano waa lagu qaadaa iyo wixii ka badan, laakiin Dad waxaa jirta mataan aan ku qaadin, laakiin Ilaahay markii wax ku siiyey kadibna Ilaahay ilmihii ilmo fiican Ilaahay siiyo. Hadda shan, lix, toddoba, sideed meelahaas le way jiraan. Marka waafajinta Ilaahay baa iskale adiga, laakiin ha noqonin Ilaahay baa sidan igu talagalay, halkaa ayaan seexanaya, qadaad qadaad ayaan u dhacayaa. Maya, waa inaad bixisaa juhdi, waa inaad dadaal bixisaa, iyadoo xitaa kuu qadaran qofka, ayadoo wixii qadarta. Hadda fiiri, mawdka waa wax lama huraan ah. Saasooy tahayna adduun jeceel uu ku jiraa bini aadankii. Ma dhahaysid mowd ayaan sugayaa, sarir ayaan fuulayaayo, far ma qaadayay, geeri unbaa isugaysay, waxna ma cunayay, nafta waa iska goynaya. La, adduunka siduu Ilaahay kugu keenay, sida loo dhaqmay, waa in adigana u dhaqantaa. Markaas dawadaas dhakhtarka hadduu ku siiyo, cidnaha kala tashanin. Sidaadaba dhakhtar dawo hadduu ku siiyo, cudurka asagaa og. Hadday isqabtaan ka waran mudaawaadka iyo maxaa la dhihi jiray? Walaalaha waxaan arkay YouTube waxaa soo gelisay: "Walaala, dhakhtarka wuxuu iisoo qoray dawadan, dawada ma joojiyaa?" Maya, ha joojinin. Dawadaada dhamayso, kadib mudaawaadkaaga bilaabo. Dawadu waxeeda waa fast, laakiin mudaawaadka tartiib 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 ayuu jirka uu u gelayaa. Allahu mustacaan. Marka hadda waayadan waxaa aada loo soo siiyaa kaniinka la yirahdo Pregnant Care. Wuu fiican yahay. Inta lagu yiri wad wad isticmaal, ha kala iloobin. Siduu ku yiri dhakhtarka u isticmaal, u isticmaal. Ilaahayna isku xir, ducada badso. Ha isdhihin, maxaa la dhihi jiray, hebloo isku marna la aroosayba uur bay yeelato, ani maxaa igu dhacay? Maya, ha dhihin. Waxaa laga yaabaa ayada inay ka hor uureysato, adiga hadhow gadaal dambe aa ka owlaad badnaatid. Ma fahantay? Wax walbaba dhinaca wanaagsan ka fiiri, dhinaca kheyrka ka fiiri. Haddaa isbaaraysaan oo dhowr sano joogtaanna, waxba ha degdeginoo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood waxba yacni stress ay kugu beerin, waayo wuxuu Ilaahay kugu talagalay marnaba seegaysido, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Bal hadda waxaaba tiri waan is soo baaraya, qasab marka cabaar rajo waa in lasoo baaraa, labada dhinacba lasoo ogaada, laakiin keligaa dawahaas ku daalanin. Ma fahante? Waa inaad dhakhtarka labadiinaba tagtaan, labadiina ladin baaro. Wax yar oo basiid inuu jiraa laga yaabaa, infection asaga uu qabo ayaa laga yaabaa dhibka inuu keenaayo, in laga daweeyo ayaa laga yaabaa. Cafwan, infection adiga ay qabtid, infectionkana waa dhowr nooc. Mid waxaa jira raximka makaanka gudihiisa galo, wuu dhib badan yahay, waa in dheecaan la qaado oo la baaro. Kaa inta badan wuu dhibaato badan yahay, uurkana wuu xanibaa, asxaabtayda. Marka infectionka kow iska dawee. Haddii lagu yirahdo ogxaantaada daciif, iska dawee. Infectionka adig kaliya iska daweyn, asagana waa inaa ka daweysaa. Hadda adig kaliya iska daweysid, asagana uu qabo, walaa faa'iida, waa hal bacaad lagu lisa, beri haddana meesha ayuu ku laabanayaa. Adi marka abatul cimrigaa ma dawo unbaa keligaa wadi? Maya, waa inaa labadiinaba isdaweysaan. Labadiina waxaa u baahan tihiin awlaad ayaa u baahan tihiin, keligaa uma baahnid. Bal annaga waxaan sameynaa waxa juhdi bixiyo. Haddii la dhaha waa la sanceen, waa laisgubi, waa hooyo. Haddii la dhaha bira ayaa dadka qaara waxaa arkaysaa awlaad say u raadinayaan, bira ayaa hoosta laga geliyaa, caloosha korkeeda cirbado looga dhuftaa, waa la duraa. Dhibaatooyinkaas dhan hooyaa maray. Asaga waxaa laga yaabaa wax yaroo basiid in asaga xitaa la siiyo, infectionka laga daweeyo, asagina cilada tahayna waa suuragalba. Marka adigoo Ilaahayaaga isku xirayo oo Qur-aankaaga isaaro, Qur-aankana ha dambeysiino, Qur-aanka ku horee, Qur-aanka isaar, Ilaahay tala saaro, muslimiinta iisoo duceeya dhe. Wixii yacni maxaa la dhihi jiray isleedahay markaan waa qof wanaagsan oo kale, ducada ka dalbo, sadaqada badso, kadib labadiina israaca oo isku qanacsan, dhakhtarkiina taga, isa soo baara bes. Adiga niyaada waa saafi, asagana waa saafi. Halkaas waxaa laga yaaba inuu Ilaahay sabarkiini iyo wanaagiini uu khayr idinku siiyo. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan qoftaas 5 sanayba socotaaye, uma malayna inay wax dhalayso. Waa waxyaalaha ku badan bini aadanka ku badan wey. Ya dhakhtarkan kule mararka qaar dadka ku dhahay waxba ma dhalaysid, asagaa laga yaaba inuu waxba haysanin. Marka ha rumaysanin. Xaqiiq aniga waxaan u arkay gabadh haddana oo dhoofto, waddankanaan jooga ka dhoofto, Maraykanka gashay. Gabadhaas wadaadka waxay isqabeen 8 sano. Dhakhtar ayay u tageen, nin caddaan ayay u tageen magaalada Cape Town, caddaan ayay u tageen. Wuxuu ku dhahay weligii weli ninkuu ku yiri ilma aa dhashay aaba ma dhehaysid uu yiri. Wuxuu yiri raxmadda Ilaahay kama quusanin, raxmadda Ilaahay kama quusan, kelimadaas afkaaga ka dhahda Allah ma dhihin uu yiri. Imtixaankii uu ku guuleystay sax. Gabadhaas wax yar kadibba uur Ilaahay sii, hadda almost 7 cunug waa u joogtaa, alxamdulilah. Bini aadamka sidiisa waxaan laga abuuray degdeg, alcajala cajala cajala, degdeg weeye. Ha degdegin, waxa soo raagaa kheyr ku jira. Dad waxaa jira habeenka la geeyey bishii ugu horreysaba uuna ku dhicin. Ha isku istareysinin. Ilaahay adduunka adiga wixii laguu keenay iyo dhinac lagaa yacni lagaa siiyey un ka qaado. Waan fahmayaa hooyo guriga waxay u joogtaa iyo aababa, laakiin aabaha laakiin wuxuu ku fiican yahay Waa qof banaankaa baxayo, stresska wuu ku yaryahay hooyada, laakiin gurigay ku xaniban tahay. Dumarkana ragga waa ka hadal badan yihiin. Waa lagu imanayaa maanta, waa lagu soo booqanayaa, waa lagu soo booqanayaa. Markii lagu soo booqdo waxaa lagu leeyahay, "Allah, gabadhii isku mar waagii laydin aroosay saddex iyaa la haystaa, maxaa adig kugu dhacay?" Kelimada aa qofkaa walaasha aa ku dhahday aa si fudud ugu tiri, ta'thiir weyn ayay ku reebaysaa. Inuu reerka u burburan waa halis, gabadha inay maskaxiyan u dhaawacantana waa halis. Marka iska ilaali kelimadahaasoo kale. Hadduu Ilaahay adiga awlaadku siiyey, uu gabadhan Ilaahay waxba siinin, insha Allahu tacaala mar walbaba waxaa tiraahdaa, "Kheyrka wuu iman, kheyrka waa midka soo raago, laakiin wuu imanayaa." Qalbiga u dhis qofka muslimka ah. Qalbiga markay u dhistid, waxaa laga yaabaa inay kurbo badan ay ka faydanto. Marka adiga taa isku day biidnillaahi tacaala. Waxaa kale oo maxaa la dhihi jiray samaysaan, hadda ka hore channelka dhexdiisana waxaan kusoo sheegay mudaawaadka macjuunu nisaa wuu fiican yahay. Raasida raximka wuu clean gareeyaa. Gabdhaha waxaan ka hadlayaa owlaad raadiska ama soo dilma. Macjuunu nisaa lix xaba camal ka qaata haddaa helaysaan. Aniga waan dalba, laakiin waxaan haddaa mar dalabtid 2 bilood 3 bilooda sugi. Waa wax inta cargo la soo saaray muddo soo qaadanayo. Markay haddaa helaysa, raadso, isticmaal insha Allahu tacaala. Sida loo isticmaalaya meeshay ku qoran tahay. Raximka way u fiican tahay, infectionkay u fiican tahay, raximka way adkaysaa, waxyaalo badanay u fiican tahay. Shay kasta oo bilaabaysana waxaad tiraahdaa, "Ilaahayow, dawo iigu dar, bismillaahi raxmaani raxiim." Niyeysana inuu Ilaahay kugu daweynayo. Sideedaba maskaxda waxay ka qaadataa bini aadanka kaalin muhiim ayay ka qaadataa. U fiirsa adi, shayga aad sharaysato si dhilib unbuu kugu dhacayaa, laakiin shayga aad istirahdid, "Ah, shaygan waa maasha Allah, Ilaahay kugu caafinaya." Waxaasna waxaa keenaya waa maskaxda. Marka maskaxdaada adiga mar walba waxaa gelisaa wanaagga, wanaagga iyo kheyrka insha Allahu tacaala. Dhakhtarkaaga wuxuu ku dhahayna hadalka dadka ha ka hormarinin iyo mudaawaadka isticmaal. Kadib markaa isticmaashid, aad dhamaystid dawadaada, kadib mudaawaadka isticmaal biidni Illaahi tacaala. Mudaawaadka waxqabadkiisa waa tartiib tartiib, laakiin maxaa la dhihi jiray, kiniinka waa fast. Halkaas waxaa oga baxay gabdhaha dilanka ku dhaca. Qaybtan labaad aan ka dhigayo dilanka ku dhaca asxaabtayda. Waxaa jiro mararka qaar dhakhtarkaaga la xiriir. Waxaa jiro hooyada markay uureysatoo kale, makaanka afkiisa hadduu jilicsan yahay, ilmaha way iska soo noqon karaan. Midda kale, waxaa jirto kiniino loo qaato dilanka, way jiraan. Duphaston kaniin la dhaha wuu fiican yahay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan, "Waxaa moodnaa makaanka inuu yacni markaan kaniinka laqno uu ilmahana soo riixayo, uu makaanka soo degayo, fool ahaana loo qabanayaa." Haddaad dhibkaas ku aragtay oo kale, dhakhtarkaaga la xiriir. Dadka qaar waxay dhahaan, "Waan ku fiicnaanay," laakiin waa waxyaalaha dilanka loo qaato. Waxaa jiroo kale cirbad la qaato oo hadda ka hore gabadh aan saaxiibnahay ay qaadan jirtay oo adiga saddex dilin meelahaas ku dhacay. Kadib dhakhtar ayay la xiriiray. Dhakhtarki wuxuu yiri, "Every month waxaan kugu dhufanayaa cirbad." Cirbadaas adiga waagi waxay ii sheegtay Kenya ahayd in lagu dhufan jiray halka cirbada 1000 shilin oo Kenya ahayd, $10 meelahaas. Kolley hadda way ka qaalisan tahay. Dhakhtarka ay tagtay ahayd ilaa 6 bilood ayaa wadaysaa layiri. Kadib ilmihii dambe Ilaahay uu fiicneeyey.
Marba haddii calooshaada wax galeen, Ilaahay wuu ku istaajinaya insha Allah. Iska fiir inuu makaankaada oo inuu afka ka jilicsan yahay oo ilmaha soo daadinayo iyo inay cilado kala jiraan insha Allahu tacaala. Computer hoosaa lagu gelinaya, waana la fiirinaya, waana la ogaanaya. Waxaan u gudbalayaa hadda qaybta saddexaad oo ah Amaaley. Su'aalaha soo weydiiyey Amaaley, laba cunug, saddex cunug ayaan dhalay, ka soo ayaa igu istaagtay. Alxamdulilah, marka aan weydiiyey markaa fiirisid waa buuxdaa. Saasooy tahayna bini aadan ayaa tahay oo bini aadanka afkiisa carro baa buuxin karta, wax kaloo buuxin karo, turaab baa buuxin karo, wax kaloo buuxin karo. 10 hadduu Ilaahay ku siiyo, waxaa raadinaysaa kugu jirana. 20 haddii lagu siiyo, ku ilaashanaa. Dumarka haddii la dhihi lahaa inta aad nooshiin waad dhalaysaan, waa lagu awlaada biqudrati Illahi alwaaxid aljabbaar. Bini aadanka qalbigiisa Ilahay ku 80 jirka hadduu maanta cunug dhasho, wuu farxayaa, waa murtaax. Marka way dhacdaa, waxyaalo badanna way sababaan. Iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Waxaa sababi karo cirbada family planning loo yaqaano. Kaniinka asaga markaa joojisid inta badan waa la uureystaa, laakiin cirbada waxay leedahay in ay, maxaa la dhihi jiray, markaa joojisid muddo jirkaaga ku jirto aysan kaa bixin.
Dhacdaa. Marka waxyaalaha keena ayay ku jirtaa inaa muddo aad socotid oo kale.
Ma fahantay? Hoda hooyada marka uurka intay dhasha lagu qalay ilmahoo kale, islamarkaaba ma uureysan karto, ama 6 month kadib hadday uureysato, xoogaha waxay kuleeyihin ka naso. Haddii afar shan lagu qalan, waaba kasii xag jirtaa. Cirbadda ayay soo qaadatay. Cirbadda marka wadankan aan joogo iyo annaga Soomaalida wax yani different inoo dhexeeyo. Asxaabtayda, haddaan sheeko yar idinkaga dhaco, dadka wadankan ama dadka gaalada markaa la sheekaysta ama dadka yani mujtamaca kale oon Soomaalida ahayn, every after 2 month ama 3 month way soo qaataan cirbadda family planninga ah. Markii ay doonaan, yani gaaladan waxay ku dhahayaan hadda uuran isu diyaarinayaa. Annaga alxamdulilah, wixii meesha gala unbaa la arkaaba, wax isu diyaariya maba jirtaba. Haddaa xaqiiqatan laisku sheego, wixii caloosh ku jira gabadhii candhuufays ayadoo waxaa laga yaaba 2 bilood ah warba isu hayninba. Dadkan laakiin way ballaangaraysanayaan, waxay ku leeyihiin waxaan rabaa hadda uur ayaan doonayaa bes. Dhakhtarkay u sheegaysaa, waxay leedahay baby ayaan rabaa. Dhakhtarkeedaas ayay la soconaysaa, fitamiinadeeda waxeedna ayuu fiirinayaa, markiiba uur ay yeelanaysaa. Laakiin annaga cirbad markaan qaadano, jirkeena maba ka baxdaba, waana ku xanuunsanaa. Qof waxa arki dhuubnaayo intuu cayilay, cayil maaha, wuu bararay abad, qofku suuradiisa dhan aada garanaynin ya, oo keliyihii baxeen, oo lagu baxeen, garbay baxeen, meel kasta baxday, ooda qofku inuu sii jeedo, inuu soo jeedo aadan kala garanayninba ya. Ta labaad, waxay ku ridaysaa dhabar furan. Shayga hadduu kugu rido dhiig fara badan, waxba kama faa'iidaysa, aduu ku dilayaa. Dhakhtarka ku noqo, u sheeg, waxaad tirahda cirbadda saa iyo saasaan ku noqday. Next time haddii lagu dhahay cirbadaasaa lagugu dhufan, u sheeg dhakhtarka shayga wax ku noqota jirkaaga laguma celiyo. Dhakhtarkaas waa cirbadaas waa ayaan qaatay, hadda ma qaadan karo. Marka waa inaad jirkaaga ka taxadirtaa biidni Illaahi tacaala.